Haddii aad dembi ku dhacdid, weligaa qof ha u sheegin, laba arrin darteeda. Arrinka ugu horreysa waxay tahay, dadku ma ilaabaan xitaa haddii aad ka towbad keentay. Sidoo kale, ma ahan dunuubta wax lagu faantamo oo la sheeg sheego. Aad ayay u xanuun badan tahay qofka shalay kuu diidi jiray oohinta iyo murugada, maantana inuu asi sabab u noqdo oohintaada iyo murugadaada. Waa ballanqaadyo been ah. Hadalyaridu waxaad ku kasbanaysaa haybad, dhoollacadayntu badanna waxaad ku kasbanaysaa qurux. Noqo qof qurux badan oona haybad leh. Nabadgelyo. Dadka qaarkood hortaada waxay ku yihiin masaakiin, laakiin gadaashaada waxay ku yihiin sakiin. Nabadgelyo. Malaha xun waa cudur, waxa uu dilayaa wax kasta oo wanaagsan. Nabadgelyo.